Sidoo kale waxaa inoo marti ah Sheekh Ciise Cabdulaahi Muumin, Sheekh Sudaysi. Markaana aan ku wareejiyo gacanka codbaahiyaha Ciise Cabdulaahi Muumin, Sheekh Sudaysi, si uu halkan ugu soo jeediyay kelimadiisa oo ay ciwaankeedu tahay "Kay natacalama alqur'aan wanaxfado". Sacabkiisa dhaweyta xagiina.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الحفل الكرام، طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. الحمد لله أولا وآخرا. Allah subxaanahu wa tacaala ayay mahad ballaaran u sugnaatay. Bacda xamdillaahi tabaaraka wa tacaala, waxaan halkan ugu mahad celinayaa dhammaan maamulka iyo macallimiinta Maraakizu Xabrul Umma iyo Mu'asasatu Altawfiiq, xafladdan qiimaha badan oo ka mid ah xafladaha ugu khayrka badan oo la qabto. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum ayaan idin leeyahay. Marka mahad celin kadib, waxaan rabaa inaan mowduuc haam ah ama muhiim ah ama very important ah in halkaan ka soo jeediyo, kaasoo ku saabsan kayfa natacallamu alqur'aan alkariim wanaxfaduhu. Sidee Qur'aanka Kariimka aan ku baran karnaa kuna xifdin karnaa? Intaan mowduuca guda gelin, waxaan hambalyo iyo bogaadiin halkaan ugu soo jeedinayaa ardada mutakharijiinta oo min albaniin walbanaat, oo kala ah labada qismi, oo kala ah qismu khatmi alqur'aani alkariim iyo qismu alqiraa'a walkitaaba. Waxaan leeyahay hanii'an lakum, hanii'an lakum, hanii'an lakum, wazaadakum Allahu xirsan wa fahma wa xifda. Mowduuca aan rabo inaan ka hadlo waxa weeye sidee ku baran karnaa Qur'aanka Kariimka kuna xifdin karnaa. Insha Allahu tacaala bunuud ama qodobo ayaan insha Allahu tacaala kusoo koobi doonaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Awalan, markaan rabno inaan Qur'aan barano ama aan rabno inaan arday Qur'aan barno, waxaa nagula baahan yahay qodobada soo socdo. Ardayga Qur'aanka baranaayo, awalan waxaa laga rabaa horta arday diyaarsan inuu yahay, arday diyaarsan dhan walbo, jisman wa qalban, dhan walbo inuu ka diyaarsan yahay. Laakiin arday maqan oo shaadu lubi ah oo joogo maqana ah ama dheel iyo ciyaar ay ka maqan tahay hadduu yahay, ama waalidiintiisa ay yihiin kusaala ama dad waalidiin aan u rabin ardaygaas inuu si reality wax u barto, keliya ay ka tahay "Macalinow, iga hay cunugan dhibkiisa iyo dheeshiisa, aka nasta intuu dugsiga ku maqan yahay ayaan nastaahay, iga hay." Haddii sidaas ay tahay, canugaas ama ardaygaas Qur'aanka si sax u baran maayo. Keliya waxay noqonaysaa xabsi lagu haayo ayuu dugsiga u noqonayaa. Sidaas liajligeeda ardayga waa inuu diyaarsan yahay, una diyaarsan yahay inuu wax barto. Soomaaliya waxay ku maahmaahdaa "Nin quman ayaa Qur'aan la baraa." Waxaa kaloo ka mid ah ardayga inay waalid oo macnaha murabbiyiin ah iyo murabbiyaad inay ka dambeeyaan, hooye iyo aabbo oo wax tarbiyeeyo oo soo agaasimo inay ka dambeeyaan. Baynamaa halka ay waalidiinta inta badan majority-ga ay diyaariyaan ardada iskuullada dhigto, hadday ahaan lahayd libis, hadday ahaan lahayd agab, hadday ahaan lahayd break time, halka ay dugsiyada Qur'aanka ay waalidiinta ihtimaam ay siinin. Badanaa waxaan aragnaa ardada dugsiyada Qur'aanka Kariimka dhigto inay wataan dhar duluf ah, liito, qaarkood hataa fiishka indhaha ugu yaallo, laga yaabe in hataa macnaha uu muraalajab uu hayo. Marka waalidka marka waxaa laga rabaa inay ardayga soo diyaariyaan oo dugsiga macnaha timeka u ilaaliyaan oo libiskiisa ay ka taxadiraan oo calooshiisa ay ka taxadiraan, bugaagta iyo kutubaha iyo agabka wax ku baranayo, wasaa'ilu tacliimka inay la diyaariyaan. Sidaas ayaa loogu baahan yahay. Markii sidaas ay dhacdo, macallin fiican waa inuu helaa.
Macalinka waa inuu yaqaano way of teaching ama duruq tadriis alqur'aan alkariim waa inuu yaqaana. Macalinka ardayga ama ardayda Qur'aanka Kariimka baraayo waa macalin u diyaarsan oo ahl u ah inuu yahay weeye. Marka Soomaaliya waxay ku mahdaa afartan rugni haddii la helo, waxa weeye waxbarasho sax ayaa imaanayso. Waxaa ka mid ah waa hooyo qalqaalisa ah, aabbo deeqsi ah, arday macnaha oo qaylo dheer oo cod dheer Qur-aanka markuu akrinaayo codkiisa la maqli karo, inuu sax akrinaayo, inuu qalad akrinaayo, iyo hooyo qalqaalisooy ah. Waa afar. Afartan rugni haddii la helo, waan ku soo celinaya, waa hooyo qalqaalisooy ah iyo macallin qaari ah iyo arday qaylo dheer iyo aabba deeqsi ah. Afartaas haddii la helo, waxa weeye waxbarashada way hirgelaysaa. Arday waxaa soo baxayo oo dhisan 100% dhanka Qur'aanka ka dhisan. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha Qur'aanka lagu baran karo, lagu xifdin karo, casharka in ardayga loo yareeyo. Waxaa lagu maahmaahaa cashar iyo cad hilibo waa la yaraystaa. Tusaale, calaa sabiili mithaal, markaad rabto inaad hilib cunto, hilibka asoo weyn oo cad weyn ah hal mar afka inta gashato la qiimaysto. Haddii sidaas ay dhacdo, waxaa laga yaabaa inaad ku margato. Wakadalika casharkana waxaa loo baahan yahay ardayga in uu ka bixi karo in la siiyo. Hadduu 5 sadar qaadan karo, waa in la siiyo. Haddii 7 sadar uu qaadan karo, waa in la siiyo. Hadduu bag qaadan karo, waa in la siiyo. Laakiin cashar ka tan weyn haddii la siiyo, waxaa dhici karto casharkii inuu barakari waayo oo casharkii ku haro oo ama uu ka niijabo Qur-aanka barashadiisa. Marka waxaa ka mid ah marka siyaabaha Qur-aanka lagu xifdin karo ama lagu baran karo, ardayga cashar u qalmo oo mulaa'im ku ah oo u qalmo waa in la siiya oo ka bixi karo. Waxaa kaloo ka mid ah sida aan Qur-aanka ku baran karno ama ku xifdin karno, subac joogto ah, subac joogto ah, qiraa'a jamaaciya oo macalinka iyo ardada u dhexayso ayaa ka mid ah waxyaabaha Qur-aanka lagu xifdin karo ama lagu baran karo. Waxaa kaloo ka mid ah musaabaqaad oo ah oo Qur'aana oo adiga lixdii bilba mar la qabto. Waa tartan qur'aaneed oo ardada dhexdooda la qabanayo oo markaasi lagu ogaanayo mustawaha ardada xifdigooda uu la egyahay. Marka taas waxay keenaysaa marka inay sameeyaan tartan oo markaasi ku aadan dhanka iyo xifdiga. Ardaygii maanta ku dhaca oo musaabaqadan ku dhaca, waxaa laga yaabaa inuu isoo dhiso tartanka kale 6 bil kadib, inuu isoo dhiso meeshii shalay uu joogay inuu macnaha uu ka dhaqaaqo ayaa laga yaabaa. Waxaa kaloo ka mid ah siyaabaha Qur-aanka aan ku xifdin karno inuu akhris joogta waa inuu la yimaada maalin kasta, inuu akhriyo ama jalaad ama jus ama laba jus, calaa qadri daaqatihi waa inuu akhriyaa. Kullamaa ardayga akhriskiisa uu bato, waxaa badanayo xifdigiisa. Waad maqasheenaa umalaynayaa qisadii ku saabsaneed sheikh ka mid ah salafkii hore ayaa hadda ka hor wuxuu baran kari waayey cilmiga. Cilmiga barashadiis ayaa ku adkaatay. Kadib waxaa dhacday inuu ka soo niijabo oo shiiqii cilmiga uu ka doontay uu ka soo laabto. Asigoo marka waddada sii lugaynaayo ayuu ku yimid ceel, ceelbiyood, kadibna ku soo leexday si bi ugu cabo. Ilaahay amarkiisa, xilliyadii hore ceelasha waxay ahaayeen ceelal loo isticmaalo wadaan. Wuxuu arkay marka dhagaxii ceelka ah oo macnaha ii sheeg oo jeexan oo dhagaxii oo macnaha sagtin ay ku taalo. Markaasuu dadkii wuxuu ku yidhi ceelkii joogay, "Dhagaxa sidaan maxaa u galay?" Waxaa sidaan u galay layidhi xeraggii wadaanta ku xirnaa ayaa maalin kasto intaasoo jeer ayaa biyaha laga soo darsadaa ceelka, ku celcelinta faraha badan ayaa dhagaxii sidaan u jeexday waay. Wuxuu yidhi, "Maskaxdayda iyo dhagaxaan teebaa adag?" Dhagaxa ayaa adagaa layidhi. Sidaa darteed marka halkaas ayuu ku cibro qaatay, halkaas ayuu ka tusaale qaatay. Ugu dambayntii go'aan iyo casiimo ayuu qaatay, shiiqii uu soo laabtay isagoo bisil oo diyaar u ah inuu markaan si fiican wax u barto. Waxaa kaloo ka mid ah in Qur'aanka siyaabaha lagu xifdin karo waxaa ka mid ah qofka in Allah subxana wa tacala uu ku xirnaado, hadduu yahay macalin, hadduu yahay arday. Ilaahay subxana wa tacala aayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay: "Wattaquu llaha wa yucallimukum Allah." Ilaahay ka baqa, Ilaahay wuu idin barbarayaa. Saa darteed marka waxaa loo baahan yahay mar walbo taqwada Ilaahay in mar walba la laazimo, fii kulli makaanin wa xaalin wa zamanin, mar walbo, xaalad walbo, xaalat lkhawf, xaalat sheeg amni, xaalad walbo oo lagu sugan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala taqwadiisa waa in la laazimaa. Waxaa kaloo ka mid ah Qur'aanka Kariimka siyaabaha lagu xifdin karo in tusaale ahaan habeenkii haddii suuragal ay tahay salaatuleyl oo kale in xoogaa lagu akhriyo adiga maqrooyin ama xisibyo, wixii markaasi oo daaqadaada ah inaad ku akhriso weeye. Marka Qur'aanka mar walba wuxuu u baahan yahay takraar fara badan.
Annaga berigii hore Qur'aanka miyiga ayaan ku soo baranay. Waxaan dhigan jiray dugsi Qur'aan oo loox iyo qad ah. Waxaan xasuustaa xilliga Qur'aanka aan baranayay, waxaa iftiisan jirnay ama aan shidan jirnay ood ama qoryo oo la soo guray ayaan daaran jirnay. Maqribka iyo cishaha inta udhexayso ayaan intaan deb shidanno ayaan debka isku hareerayno, looxasheenni casharada Qur'aanka ay noogu yiileen aan la soo fadhiisanno, kadibna ilaa cishaha laga gaaraayo aan akhrisan jirnay. Sidaas ayaan kusoo baranay. Iminka la joogana waxa weeye waa xilli casri ah oo tadawur la sameeyey oo la heli karo leerar, la heli karo wax walba la heli karo. Marka waxaa kaloo ka mid ah siyaabaha Qur'aanka lagu xifdin karo alistimaac alkathiir, istimaac ama dhegaysi fara badan. Hadday noqon lahayd memory iyo flash in Qur'aanka lagu soo shubto. Waxaa igu maqaala ama liiga sheekeeyey maamo oo da ah oo Suuratulbaqara ku xifdisay istimaac fara badan. Maalin walbo Alla keena ayay waxay dhegaysan jirtay Suuratulbaqara min awaliha ilaa aakhiriha. Markaas waxay noqotay fa kaanat xaafidatan, waxay noqotay mid xaafid ku ah suuraddaas, way xifdisay, calaa dahri alqalbi ayay ka baratay. Marka waxa weeye Qur'aanka waa in lagu dadaalaa, Qur'aanka xifdiskiisa waa in lagu dadaalaa, subac joogta la helaa, dareeris oo kale waa in maalin kasta maqro ama laba maqro calaa qadri alwaqti oo calaa qadri daaqa waa in arday walba laga dhegaystaa. Marka Qur'aanka ma sahlano. Qur'aanka waxaa la yidhi waa sidii shimbirtii oo kale. Shimbir haddii aad sii daydo, shimbir nool oo gacanta aad ku haysay, haddii mar aad sii dayso, jaanis aad siiso, way buubaysaa, geedaha ayay koraysaa. Wakadalika Qur'aanka Kariimka wuxuu ku fiican yahay mar walbo, fii kulli xiinin wa aanin waa in la akhriyaa. Kathratu alqiraa'a tajcaluka xaafidan wamaahiran waxaadiqan bilqur'aani alkariim. Dad waxaa jiro oo aan aqaano oo macallimiin ah oo quraa ah oo waxaad arkaysaa waddada ayagoo lugaynaayo Qur'aanka dusha ka akhrinaayo maalin kasto. Waxaa la ii sheegay dadka qaarkood habeenka markay hurdaayaan hataa ayagoo hurdaaya ayay Qur'aanka akhrinayaan. Qaarkood waxaa la ii sheegay suuliga markay rabaan inay galaan inay caday ama qori ama mobeel oo kale ama shay intaa afka gashtaan, si intay ay suuliga ay ugu jiraan aysan Qur'aanka afkooda macnaha usoo dafin. Marka saas maxaa ka dhigay? Ilaa Qur'aanka ayay la nool yihiin. Alxayaatu maca alqur'aani alkariim, Qur'aan Kariimka ayay la noolaadeen, ay mar walba akhriyaan, dusha ayay ka akhriyaan, masxafka ayay ka akhriyaan. Marka waxaa loo baahan yahay hadba xifdigaada wuxuu la ekaadaa akhrintaada iyo mutaabaciintaada intay la ekaato ayuu xifdiskaadana ahaadaa, in sha Allahu tacaala. Mar kale waxaan leeyahay hanii'an lilmutakharijiina waalmutakharijaati khatman wa kitaabatan wa qiraa'atan. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayka.